Dalweynihii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan aqoonsi aan helin, inay siyaasadeeda dunida ka gado loo baahan yahay, in dal weyn oo caalamka ka tirsan oo awood leh oo codka qayaxan ee vetoga leh. Inkastooba maanta aan arkahayay warbaahinta Taiwan iyo Shiinaha oo sheegahaya in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud uu si cad u sheegi waayey ama u qeexi waayey nooca xidhiidh ee ay la leeyihiin Taiwan iyo qaabka uu noqon karo.
Shiinaha oo bilaabay ugaarsiga dalalka xiriirka la sameeyey Taiwan. Dhanka kale, Shiinaha iyo Somaliland oo garooda iskula jira. Waa tahay, Shiinaha ayaa joojiyey iibsashada hilibka lo'da, waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo khamriga ee kasoo geli jiray dalalka Lithuania, xilli uu sii xumaanayo xiriirka gobolka Baltiga ee Taiwan. Maamulka guud ee kastamka Shiinaha ayaa hakiyey dhoofinta sababo la xiriira sharci la'aan. Wakaaladda Lithuania ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Lithuania ay u ogolaatay Taiwan inay safaarad ka furato halkaasi. Waaxda adeega cuntada iyo caafimaadka xoolaha ee Lithuania ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aysan ka helin wax ogeysiis ah Shiinaha oo sheegaya in wax macluumaad ah ama xog ah ay maqan yihiin. Wakaaladdu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinuhu ay sanadkii 2020-ka sameeyeen baaritaan fog oo ku saabsan dhoofinta hilibka lo'da iyo kalluunka Lithuania. Waxay intaasi ku dartay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga qabo dhoofinta ay si habsami leh u socotay ilaa dhammaadkii sanadkii hore. Somaliland ayaa ka mid ah labada dal ee Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed oo buuxda la yeeshay Taiwan. Midkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dalkii yar ee Eswatini oo xiriir la yeeshay 1968-dii. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan, xilli Shiinuhu uu ku andacoonayo in Taiwan ay tahay dhul ay iyaga leeyihiin, sidoo kalena ka go'doonsan diblomaasiyadda ay sanadkii 2020-ka kala samaysatay xafiisyo wakiilo ah, kuwaasi oo kala joogi doona caasimadahooda, taas oo ka caraysiisay Beijing iyo Muqdisho. Somaliland oo ku taalo meel istaraatiiji ah oo geeska Afrika waxay xuduud la leedahay Jabuuti, halkaas oo Shiinuhu ku leeyahay saldhig military oo ahaa kii markii ugu horreysay abid uu ku yeesho dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in ay Taiwan dab ka hurinayso si ay u wiiqdo madax bannaanida iyo mideynta dalalka, islamarkaana ay waxyeelo u geysanayso dalalka kale iyagoo aan waxba u tarayn, xilligaas oo ay martigelinaysay wafdi heer sare oo wasiiro ka kooban, kuwaasi oo ka socday Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo la hadlay warfadiyeenka ayaa sheegay in aanu Shiinuhu u talin dalkaasi. Kayd wuxuu intaasi ku daray inay u furan yihiin inay la macaamilaan cid kasta oo ku ixtiraamta inay yihiin waddan madax bannaan oo doonaysa inay ganacsi la yeelato iyada oo aan wax shuruud ah ku xidhin. Waxaan filayaa in arrintaasi ay caddahay, Shiinuhuna uu og yahay. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay wariye Faahiye oo u dhuunduleela arrimaha Soomaalida, ka weydiinay xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo cadaadis ku hayo Shiinaha. Cadaadiska Shiinuhu ma laga yaabaa in aqoonsiga Somaliland uu dhabarka ka jabiyo? Degdegan ay Somaliland ugu jawaabayso Shiinaha ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato Somaliland, maadaama Shiinuhu uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan caalamka, uuna leeyahay codka qayaxan ee vetoga?
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maalmihii u dambeeyey si gaara oo la socday war-saxaafadeedyadii kala duwanaa ee kasoo baxahayay Somaliland iyo qaabkii wafuudda Somaliland loogu soo dhoweeyey dalka yar ee aan aqoonsiga haysanin ee Taiwan, ee Shiinahana uu sheegto. Inkastooba maanta aan arkahayay warbaahinta Taiwan iyo Shiinaha oo sheegahaya in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud uu si cad u sheegi waayey ama u qeexi waayey nooca xidhiidh ee ay la leeyihiin Taiwan iyo qaabka uu noqon karo. TV-ga Taiwan arrintaasi aad ba uga hadlay, warbaahinta Shiinahana aad bay u hadalhaysay. Ciise Kayd xilli wax laga weydiiyey heshiiska ay la galeen Taiwan nooca uu noqon karo, diblomaasiyadda uu Somaliland kusoo kordhin karo, markii wax laga weydiiyey arrintaasi wuu ka gaabsaday. Laakiin labada dhinacba si wada jir ah waxay usoo dhoweeyeen in ay waxyaabo badan iska kaashadaan, sida soo saarista shidaalka, ka faa'iidaysiga macdanta. Taiwan oo bilihii u dambeeyey Somaliland gaadhsiinaysay agabka lagaga hortagaya xanuunka coronaviruska. Dhanka laba qunsuliyadood bay ka kala furteen Hargeysa iyo caasimadda Taiwan. Marka xidhiidhka noocaasa waxaad moodaa in Shiinuhu uu culays fara badan u arko ama khatar badan oo kusoo wajahan uu u arko, laakiin qaabka Somaliland ay oga jawaabaysa arrintaasi waxaad moodaa inuu ku jira deg deg fara badan, inaan laga fiirsanin, in diblomaasiyad siyaasadeed oo xoog badan inay.
Aysan Somaliland isticmaalayn, oo ah su-aasha ah, maadaama Somaliland ay tahay dal yar, Geeska Afrika ku yaallo, weli ka tirsan dal ahaan iyo dhul ahaan iyo juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba dalweynihii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan, aqoonsi aan helin, inay siyaasadeeda dunida ka gado loo baahan yahay. In dal weyn oo caalamka ka tirsan oo awood leh oo codka qayaxan ee vetoga leh oo ururada kala duwan ee dunida ku madaysan tahay qayb ka ah inay Somaliland saa iskugu taagto ama hadalka intaa leega ugu jawaabto, waxaa ka muhiimsanayd in Somaliland ay ilaashato xidhiidhka ay Taiwan la leedahay, dhanka kalena ay isku daydo in ay ka faa'iidaysto Shiinaha, sababtoo ah dalweynaha Shiinuhu waa dal weyn, qani ah, dhaqaalo badan, hanti fara badan Afrika geliyo. Marka laakiin waxaad moodaa Somaliland inay si gaara u danaynayso xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka oo dabada ka riixayo dana siyaasadeedna kale Somaliland. Xagga kale markaad ka fiiriso, waxaa ishayo quwado waaweyn oo ah Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinaha iyo Maraykanka waxay iskugu soo galeen Jabuuti, labaduba saldhigyo military bay ka samaysteen Jabuuti. Markii hore Shiinaha soo horreeyey, haddana Maraykanka imaaday. Haddana waxay doonahayaan, Somaliland waxay shaacisay inay Maraykanka u bandhigtay ama ay u soo jeedisay inuu yimaado Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera uuna si rasmi ah u isticmaalo. Taa beddelkeedana waxaad moodaa in aragtida Shiinaha iyo aragtida Maraykanka ay isku hayaan Somaliland, in Somaliland ay u janjeedho dhinaca Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd marka uu leeyahay Shiinuhu ma sheegi karo cidda Somaliland ay xidhiir la yeelan karto maadaama aanu nahay qaran madax bannaan oo si xoro u dhashay, aragtidaasi ma aysan ahayn in sidaa qayaxan uu oola hadlo Shiinaha, laakiin waxay ahayd si ka bedelan. Waa run, waa xaqiiqa, Shiinuhu ma sheegi karo, go'aanna kama gaari karo cidda Somaliland ay xidhiirka la samaynayso. Laakiin haddana sida kale marka loo dhigo, Shiinuhu waa dal weyn oo ka mid a dunida, waa dal Somaliland waxyaaba badan kaga xidhan yihiin, waa dal Somaliland loo baahan yahay inay saaxiibtinimo iyo dhaqaale ka raadiso, waa dal Somaliland ay u baahan tahay codkiisa, waa dal ay Somaliland u baahan tahay aragtidiisa iyo in uu maalgashi ku sameeyo. Marka ma aysan ahayn jawaabaha noocaas oo kale ah inay ka bixiso. Tan kale, juqraafi ahaan Somaliland meeshay ku taallo waa meel hardan wey. Maadaama meel hardan tahayna, in siyaasadaha saa u waaweyn oo kale ay dhex gasho marnaba ma ahayn. Cidda ay la macaamilaysana iyo cidda aysan la macaamilayninna, Somaliland maadaama dal yar ay tahay, aqoonsi aysan haynin, aysan haysanin, marnaba ma aysan ahayn in ay xidhiidh jirana inay burburiso, xidhiidh ka maqanna inay iska beeldarayso, marnaba meesha kuma jirin. Laakiin waxaad moodaa siyaasad xumo, aragti yari iyo nidaamka diblomaasiyadeed ee wax lagu eegahayo inuu aad u liito, qiyamkii loo baahnaana uusan taagnayn. Qareennada iyo dadka sharci aqoonka ah ee ku nool Somalilandna arrintaasi wax badan bay iska weydiinayaan, waana ra'yi jiro oo bulshada dhexdeeda ka dhex guuxayo. Markaan u imaado su-aashan ah Shiinaha cadhadiisa ku aadan Taiwan, dee Taiwan waa jasiirad yar, Shiinuhu wuu sheeganhayaa inay ka mid tahay, iyadoona madax bannaani iyo xorriyad bay muddo dheer sugaysaa. Shiinuhu marka cid kasta oo Taiwan xidhiidh la samaysato wuxuu isku dayey inuu cunaqabateeyo, in uu carqaladeeyo, in uu dhibaateeyo, in xulufo kasta ama dhibaato kusoo wajahan oo kale ciddii waxa weye soo wajahayso inuu garab siiyo. Marka dee Shiinuhu hadduu maanta dowladda Soomaaliya garab siiyo si ay Somaliland ugu dusho, waa caqabad Somaliland soo wajahaysa wey. Marka dan buu ka leeyahay. Hadda waddankan Lithuania waa waddan yar oo ka tirsan qaaradda Yurub. Awoodda marka uu leeyahay ama Shiinaha uu iskaga celin karo qaaradan weyn ee Yurub ee uu ka tirsan yahay wey. Laakiin Switin iyo Somaliland iyo ma aha wadamo u barbardhigi karo ama u babax dhigi karo dalweynaha Shiinaha ee qaniga ah, codka qayaxan ee vetoga ana leh. Arrimahaasi marka waxay Somaliland inay aad uga fiirsato.